Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Isniin 29-ka Disembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah dagaal culus oo markaasi u dhexeeyey ciidamada militariga ee dowladda dalkaasi Turkiga iyo koox ka tirsan ee ISIS oo markaasi ka dhacay waqooyi galbeed ee dalkaasi Turkiga, xilli khasaaraha haatan lasoo tabinaya, xilli khasaaraha lasoo tabinayana la sheegaya inuu yahay mid aad u xoogan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan guumaystaha Israa'iil oo qorsheynayo in koonfurta waddankaasi Yeman ay dal u aqoonsadaan, weliba xilligan oo kooxaha hubeysan ee gooni goostka doonayo ay taageero xoog leh ka helayaan dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan wasaaradda warfaafinta ee marinka Gaza ee Falastiin oo markaasi shaacisay in 80-kii maalmood oo aynu soo dhaafnay in guumaystaha Yuhuudda xadgudubyadii ugu badnaa ee ka dhanka heshiiska xabajoojinta ee Gaza in ay markaasi geysteen. Iyo waxaad maqlaysaan canug yar oo 2 bilood oo keliya markaasi dhalan oo maanta qabowga daran ee ka jira Gaza markaasi u shahiiday. Iyo sidoo kale safaaradda Imaaraadka Carabta ay ku leeyihiin caasimadda London ee dalkaasi Ingiriiska oo banaanbaxyo culus ay markaasi ruuxeen, xilli fariin adagna loo diray madaxda dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta oo markaasi noqday kuwa u adeega guumaystaha Israa'iil iyo cadowga Islaamka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa dalkaasi Turkiga, gaar ahaan dhanka waqooyi galbeed. Waxaa laga soo tabiyey dagaal aad u qaraar oo markaasi u dhexeeyey ciidamada dalkaasi Turkiga iyo koox ka tirsan ISIS ama Daacish. Dagaalkan ayaa markaasi la sheegay in khasaare xoog leh uu geystay, xilli wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Turkigana ay sheegtay in saddex askari oo ka tirsan ciidamada dalkaasi Turkiga in weerarkan ay ku dhinteen, halka qaar kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Dagaalkan ayaa markaasi la sheegay in uu ka qarxay waqooyi galbeed ee dalkan Turkiga kadib howlgallo ay halkaasi ka sameynayeen ciidamada militariga ee dowladda Turkiga, howlgalladan oo ka dhanka ahaa xubno ka tirsan Daacishta. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in lix dagaalame oo ka tirsan Daacishta in halkaasi iyagana ay ku baktiyeen kadib dagaalkaasi cuslaa ee ka dhacay waqooyi galbeed ee waddankaasi Turkiga. Ciidamada Turkiga ayaa sidoo kale markaasi sheegay in ay jiraan kooxo kale oo ka tirsan ISIsta oo weli la baacsanayo, islamarkaana la doonaya in jab iyo khasaaro aad u xanuun badan in markaasi la gaarsiiyo. Dhanka kale, warbaahinta guumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi looga tabiyey in Israa'iil ay qorsheynayso in ay aqoonsato xubnaha hubeysan ee goonigoostka doonayo ee raba in koonfurta waddankaasi Yeman ay ka dhigtaan waddan gooni ah. Xubnahan hubeysan ayaa haatan taageero xoog leh waxa ay ka helayaan dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana guumaystaha Israa'iil ay haatan qorsheynayaan in koonfurta Yeman ay u aqoonsadaan dal madax bannaan, kadib markii maalmo ka hor ay markaasi ictiraaf siiyeen maamulka Somaliland. Gumaystaha Yuhuudda ayaa haatan doonaya in ay soo dhoweystaan xubnaha gooni goostka doonayo ee ku teedsan xeebaha Badda Cas, waxaana gumaystaha Yuhuudda ay sidoo kale markaasi doonayaan in koonfurta waddankaasi Yeman ay xiriir iyo iskaashi xoog leh markaasi la sameeyaan si loo sii xoojiyo dagaalka ka dhanka Xuutiyiinta waddankaasi Yeman, gumaystaha Yuhuuddana ay si buuxda gacanta ugu dhigaan marinada dhanka Badda Cas iyo guud ahaan badda Carbeed. Dhanka kale, wasaaradda warfaafinta ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa goor sii horreysay markaasi sheegtay in 80-kii maalmood oo aynu soo dhaafnay oo heshiiska xabajoojinta ee Gaza uu markaasi jiray in ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay geysteen ilaa 969 xadgudub, waxaana ku shahiiday 418 qof oo Falastiiniin ah, halka 1141 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weerarada iyo xadgudubyada ka dhanka heshiiska xabajoojinta ee Gaza ee gumaystaha Yuhuudda ay markaasi geysanayaan. Waxaa sidoo kale ciidamada Yuhuudda ay marinka Gaza ee Falastiin markaasi ka afduubteen ilaa 45 qof oo Falastiiniin ah, sida wararku ay tibaaxayaan. Tani ayaa kusoo aadaysa xilli wasaaradda caafimaadka ee Gaza ay goor sii horreysay markaasi xaqiijisay in canug yar oo 2 bilood markaasi dhalan oo lagu magacaabo Akram Feras Maslax in uu u dhintay qabowga daran Ee ka jira marinka Gaza ee Falastiin. Carruurta ilaa iyo xilligan qabowga markaasi ugu shahiiday gudaha marinka Gaza ee Falastiin ayaa tiradooda gaartay ilaa saddex, waxaana wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ay markaasi ka dalbatay beesha caalamka iyo hay-adaha ku shaqada leh in gurmad deg deg ah ay markaasi u sameeyaan shacabka reer Gaza, weliba xilligan oo roobab culus halkaasi ay ka da'ayaan, dabaylo daran iyo qabow aad u xooganna laga soo sheegaya qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, shacab tiro badan ayaa maanta isugu soo baxay bannaanka safaaradda Imaaraadka Carabta ay ku leeyihiin caasimadda London ee dalkaasi Ingiriiska, waxaana ay siteen boorar ay ku qornaayeen "Tani waa safaaradda u adeegta gumaystaha Sahyuuniga ah ee Israa'iil", iyo in dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta ay markaasi noqdeen kuwa u adeegayo gumaystaha Israa'iil Netanyahu iyo kooxdiisa mujrimiinta ah, islamarkaana la safan, taageero xoog lena siinayo cadowga Islaamka iyo guud ahaan cadowga shacabka Muslimiinta ah. Waxaa shacabkii halkaasi isugu soo baxay sidoo kale ay soo bandhigeen sawirro iyo muuqaalo laga arki karayo carruurta markaasi gumaystaha Israa'iil ay ku xasuuqeen islamarkaana ay ku dileen marinka Gaza ee Falastiin, waxaana dilalkan iyo burburkan gumaystaha Israa'iil ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin ay maanta shacabkii isugu soo baxay bannaanka safaaradda Imaaraadka Carabta ee caasimadda London ay markaasi sheegeen in madaxda dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta ay markaasi qayb ka yihiin gumaystaha Sahyuunigana ay ku taageerayaan weeraradaasi. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa ilaa 300 oo mitir waxa ay gudaha usoo galeen koonfurta waddankaasi Lubnaan, waxaana burbur xoog leh ay ka geysteen, sida wararku ay tibaaxayaan, deegaanka lagu magacaabo Maysul Jabal ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Gumaystaha Yuhuudda ayaa markii ay gudaha usoo galeen deegaankan waxa ay miinooyin markaasi ku xireen islamarkaana ay qarxiyeen guri ku yaalay halkaasi oo horey uga badbaaday duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta weeraradii ugu cuslaa waxa ay ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah deegaanada, degmooyinka iyo magaalooyinka hoos yimaada dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, halkaasi oo shacab tiro badan oo Falastiiniin ah ay markaasi kasoo afduubteen. In ka badan 30 qof oo Falastiiniin ah ayaa markaasi la sheegay in gumaystahan Sahyuuniga ah ay kasoo afduubteen ee halkaasi, waxaana ka mid ah lix dhalinyaro ah oo gumaystahan ay markaasi kasoo afduubteen magaalada Silwaad ee dhanka waqooyi bari ee caasimadda Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin. Gumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale markaasi weeraro culus ku qaaday guryaha ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah, waxaana burbur xoog leh ay u geysteen qoysaska Falastiiniyiinta ah, xilli sidoo kale jirdil iyo waxyeelana loo geystay shacabka qaar ee ku nool dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, kanaalka 14aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi looga tabiyey in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu markaasi ka dalbaday saraakiisha dowladda dalkaasi Maraykanka oo ugu horeeya Donald Trump in weeraradii ugu cuslaa markaasi lagu qaado waddankaasi Lubnaan bilooyinka markaasi nagu soo aadan. Netanyahu ayaa markaasi ku qancinaya Donald Trump in Maraykanka lagu taageero weeraro culus iyo duqeymo ka dhan ah koonfurta waddankaasi Lubnaan iyo caasimadda Bayruut, waa haddii dowladda Bayruut ay markaasi ku guuldaraysato in hubka ay ka dhigto geesiyaasha hubaysan oo ee dalkan ka dagaalamo oo xubnaha Xisbullah ay markaasi ugu horeeyaan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli warbaahinta Wala ay markaasi tabinayso in qaar badan oo ka mid ah madaxda dowladda Donald Trump uu markaasi hogaaminayo haatan ay ka xanaaqsan yihiin islamarkaana ay ka xun yihiin sida ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu markaasi oga cagajiidayo in wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin loogu gudbo, weliba xilligan oo Xamaas ay weli raadinayaan islamarkaana ay baadigoobayaan bakhtiga Israa'iiliga markaasi maqan ee weli aanan laga soo saarin marinka Gaza ee Falastiin. Donald Trump ayaa ku cadaadinaya Netanyahu in si deg deg ah loogu gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin iyo in uu markaasi ansixiyo ciidamada isku dhafka ah ee caalamiga ah ee la doonaya in marinka Gaza ee Falastiin markaasi laga howlgeliyo, iyo in si rasmi ah loogu dhawaaqo guddiga khaaska ah ee maamuli doona marinka Gaza ee Falastiin, iyo weliba in Netanyahu iyo kooxdiisa mujrimiinta ah ay markaasi furaan marinka Rafax ee xuduudda Masar iyo Gaza, halkaasina laga soo gudbiyo gargaarka bini'aadanimo Ee shacabka reer Gaza ay markaasi u baahan yihiin, iyo weliba in halkaasi ay ka gudbaan Falastiiniyiin tiro badan oo u baahan in dibadda gurmad caafimaad markaasi loogu qaado. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Turkiga, ninka lagu magacaabo Axmed Davutoglu, ayaa maanta waxaa digniin adag uu markaasi ka soo saaray dhulballaarsiga haatan ay markaasi Israel ka wadaan wadamada ku teedsan Badda Cas iyo guud ahaan Badda Carbeed, iyo qorshaha Yahuudda ee markaasi ah in la barakiciyo oo si qasab ah Gaza markaasi looga saaro shacabka Falastiiniyiinta ah. Axmed ayaa soo hadal qaaday ictiraafka Israel ay sheegeen inay siiyeen Somaliland, waxaana uu sheegay in tani ay tahay mid aanan marnaba la fududaysan karin, isagoona sheegay in gumaystaha Sahyuuniga ah tallaabadan ay uga gol leeyihiin in ay isku ballaariyaan Gacanka Cadan iyo guud ahaan Badda Cas. Axmed Davutoglu ayaa sidoo kale markaasi sheegay in qorshaha ugu weyn ee Yahuudda ay markaasi ka leeyihiin tallaabadan in ay tahay in halis xoog leh markaasi ay geliyaan wadamada Turkiga, Masar, Sacuudiga iyo Yeman, iyo in xasilooni darro ay markaasi ka abuuraan wadamada dunida Islaamka, iyo in shacabka Falastiiniyiinta ah Gaza si qasab ah markaasi looga soo barakiciyo islamarkaana looga saaro, iyo in Falastiiniyiintan la dejiyo maamulka Somaliland. Ra-iisul wasaarahan hore ee dalkaasi Turkiga ayaa ka dalbaday wadamada gobolka Bariga Dhexe in ay midoobaan ayna ka shaqeeyaan sidii gumaystahan Sahyuuniga ah ay ula dagaalami lahaayeen, iyo sidii loogu doodi lahaa xuquuqda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah, iyo sidii looga hortegi lahaa muslimiinta tirada yar ee uu sheegay in munaafiqnimadooda ay markaasi soo bandhigayaan, gumaystaha Israa'iilna ay la gelayaan heshiisyo qarsoodi ah oo halis ku ah dunida Islaamka iyo guud ahaan shacabka muslimiin.